Waa dhalinyaro maankooda ka keenay hal-abuur ganacsi, kuwaasoo door biday inay halkooda ku qanciyaan macaamiishooda. Waxay ka ganacsadaan sharaabka laga sameeyo khudaarta oo ay sannado kooban ku hantiyeen macaamiil tiro badan. Waa dhalinyaro ku qanacsan shaqadan ay hayaan, walow ay tahay mid culus oo ay adag tahay in loo badheedho. Maxamed iyo saaxiibadiisa kale waa saxaabi midaysay hawshan ay ka shaqaynayaan. Muddo ku siman 3 sano ayay suuqa dhexdiisa ku iibinayaan sharaabka noocyadiisa kala duwan. Maanta oo aan kula kulmay bartamaha suuqa Hargeysa ayaan kala sheekaystay ganacsigoodan iyo caqabadaha ay kala kulmeen muddadii ay wadeen.
Markaa shaqadan aad haysaan, dadku wax inta badan dhalinyar baa ka cawada shaqa la'aan oo tahriibka in badan, qaar baan kuba qanacsanay shaqooyinka hayaan. Adigu ma ku qanacsantay shaqadan aad sii wadaan?
Shaqada ayadoonu ku qanacsannahay, maadaama ay waddankii uu yahay si wanaagsanna, dee camalka laguu sheegayaaba intunuu tahay camal baan u samaynayaa oo iyaalaha iyo waxaan si ay u shaqaystaan.
Maxaad xukuumadda iyo dadka kale ka dalbeen, tusaale ahaan kale ama dhalinyarta kale dhigiina ee bilaa camalka usoo jeediya?
Haa, waxaan u sheegaya inay wax la soo baxaan waddankooda, inay shaqa abuur ka sameeyaan, sidaasoo kale, sida waxyaabaha farsamada gacanta oo kale iyo waxyaabaha shaqooyinka dee caadiga.
Bal waxaad siisaan sharaabada noocyadiisa kala duwan.
Waxaan siinaa sharaabku markuu furuudka yahay iyo markuu maaragtay hoosta sharaabka yahay. Markuu furuudka qalligaa yahay 12 baanu siinaa. Markuu koobka ku jirana waxaanu siinaa 6000 baanu siinaa.
Dadku sayid ka iibsadaan walaal, markaad eegto sideed ka socon?
Dadku waa magaranaysaa, inkastoo iminka qawiye iska jiraan oo dhaxma iska jiraan, magaranaysaa. Marka kuleelka tahayna dadku meel fadhiisiinin waan weynoo dadku saas ugu soo yaacaa. Marka kalena uu qabowga tahayna waa lamidun, isla midun weeyaan.
Markay Itoobiya oo kale qaalido, idinku meed qaali ka dhigtaan mise siin baa u daysa?
May, sidiin baan ka dhignaa ama qaali kama dhignaa. Hadday qudaartu jaban tahay iyo hadday qaali tahay isku siin baan ku iibinaa.
Sidoo kale intii aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan waxaan la kulmay qaar ka mid ah macaamiisha sida maalinlaha halkan ugu xidhan, iyagoona bogaadiyey fikradaha ganacsi ay la yimaadeen dhalinyaradani.
Waxaan ahay macaamiisha meheradda ku xidhan had iyo jeeraale. Sharaabkan waa sharaab dabiiciyo, sharaab dabiiciya oo fiican oo xagga jir ahaan u wanaagsan weeyaan. Marka anigu had iyo jeeraale waxaan ka mid ahay macaamiisha meheradda ku xidhan. Had iyo jeeraale sharaabka in badan baan iibsaa, gelinka hore iyo gelinka dambe waan ka iibsaa inamada. Meheradda waxaan ku doortay xagga sharaabka quality-giisa ka yar wanaagsan sharaabada kale. Marka xagga gacantana inamadoodu way fiican tahay, sharaabka ribbay ka dhigan, way fadhiisayaan. Markaa saalaajigeed baa ku doortay. Wallahi anigu waxaan ku dhiirigelin lahaa inamadan, horta aad bay u jajaban yihiin, aniga laftigeyguna way deeqeen. Marka inay shaqadooda sii wataan oy sii kordhiyaan, weliba sharaabkan ay hayaan imanka qaar kaloo kasii gegedisay inay kasii shaqeeyaan oo shaqadooda sii ballaadhiyaan ma jecla.
Weliba waa ku taakuleynaya, waa ku taageeraya xagga iibka hadday tahay iyo xagga fikirka iyo maskaxda iyo caqliga iyo tadaburka isbedbedelka ganacsiga intaba. Wixii tale iyo tusaalaha layga baahdo diyaar baan u lahay dhallinyarada waddanka ee shaqaysanaysa ee muruqmaalka ah. Dhallinyarada kalena waxaan usoo jeedinayaa inay shaqaystaan oo intay cid kale eegeen waddan kale iyo dibad ay wax ka sugayaan waddankooga dalkeena. Heesta miyaad maqal idaacadda laga soo daa tirahdo "Dalkeena nimcaa fadhida, dalkeena nimcaa fadhida"? Waa nimcaa waddanka fadhida, waddanka hoos eegaalnaya. Anigu warka waa iga dhegey, id kale wuu idinku dhegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Somaliland gudaheeda waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay dhalinyarada si iskooda u alifa fikradaha ganacsi oo ay kaga maarmayaan shaqo la'aanta inta badan ay ka cawdaan dhalinyaradu. Cabdikariim Bulshaawi, Telefishinka Somali Channel, Hargeysa.